Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muddo ismaanaan arkin, muddaan kala maqneen. Marka waxaan rajeynayaa maanta inaan ku kulannay Jiilka Maanta Festival oo ah madal looga hadlaayo dhalinta, micnaha dhalinta maanta, micnaha dadka dhalinyarada maanta joogta. Mashruuc noocaasa aan maanta imaanay, aan vlog garaynaynaa. Runtii meesha si kale ilaabay u kala kacsan tahay. Waa waxaa is leedahay meeshaan hawsha ku baxda hawl yar ma ah. Aniga shaqo kalaa u imaaday oo ah inaan farsamo ka hayo meesha, eventigana inaan ka shaqeeyaa u imaaday. Macnaha vlogana inaan idinka idin tusaa ugu talagalay oo aan idinkala shaqeeyo. Runtii aada ugu faraxsanahay muddo kadib inaan muuqaal idin soo diyaariyo, idin soo duubo oo aan idin kala kiciyo. Idinkana waa mahadsantihiin sida aad hawada ii geyseen oo aad iiga warheysaan oo muuqaaladeeda aad kor ugu qaadaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Kusoo dhawaada bandhiga farshaxanka.
Jiilka Maanta.
Waxaa joognaa Beerta Banaadir, barnaamijka Jiil Maanta joognaa, Jiilka Maanta joognaa. Anigii artistayaal kale maanta kusoo showcase gareynayna farshaxanka. Runtii waan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqono Jiilka Maanta, because waxaa waaye waxay jaanis u tahay qof kastoo dhalinyare. Dadkii maanta jaaniskan waxaa ka faa'iidaysanaya qof kastoo xirfad leh inuu xirfadiisa kusoo bandhigo, at the same time qof kasta oo rabo wax cusub inuu arkan inuu arki karo meesha.
Meeshaan waxaa u jeedaa shabeel iyo naagaa u jeedaa. Macnaha haddaa xoogaa joog yar aan dhaho, gabdhaha ha aaminina, maxaa yeelay shabeele inay istaajisay, qoorta ka qabatay, waxay rabta ka dhaadhicinaysaa. Marka kusoo dhow Jiilka Maanta Festival. Waxaan ku weydiinaa,
Ah,
artigan kan gacan maa ku sawirtay?
haa, gacana ku sawiray iyo sidoo kale kalaro acrylic ku sawiray.
Okay, kalarkan kalar qadiimi uu eg yahay.
Haa,
Adaa waa ugu talagashay?
talagalay, haa.
Okay, sawirkan muxuu ka hadlaa marka?
So sawirkan wuxuu ka hadlaa Soomaaliya sida ahayd center of trade.
Yani.
Saaxiib yaal, saakay janaalkan waxaan bilownay subaxii 12-ka vloga bilownay. Haddana waa 5 saac, 6 am 11 PM oo habeenkii. Aadaa u mahadsantihiin. Vlogii saaka noo soo bilowday halkan uu ku egyahay. Nasema Kiswahili hivyo.
Waxaan ku dhahdaa waa ku mahadsantihiin maadaama channelka subscribe noo saarteen.
Asanteni sana vile mmesubscribe hiyo channel, kwa sababu
Subscribe oo ku ahayn hadda noo saar.
Kama ushawahi subscribe, please subscribe sasa hivi, tunakuomba.
Vlogeen halkaan kusoo gabagabeynayna ku
Imeisha hiyo vlog hapo hapo, tumemaliza kila kitu na tunaenda kukula chakula ya mwisho ya kumaliza kila kitu.
Asanteni sana kaka yangu.
Asanteni sana mabrother, makaka, makila kitu. Kama huja subscribe, please subscribe sasa hivi.